Enough, stop, stop now. You have seven reasons, ay tiri, which is seven children. Why? See, why you have seven reasons why. Waxaad haysataa, bay tiri, toddoba caruur. Why? And 10 years overdue, iyo 10 sano oo aad behind tahay oo aad caseka inaad wax ka qabato aad ka daahday. Toddoba caruur waa garanay. Markaas actually June 14, 2008 waaye. Weli ma dhalin canuga toddobaad. No, October ayuu dhala doonaa canuga, horaanta October ayuu dhala doonaa. So let's say sevenkiiba iska dhe, maadaama ja ay gabagaba iska tahay. Toddoba caruura waa sababay tiri aad enough, enough, stop now. Waxaa haysay oo dhan hore aa u joojisido, hadda isbeddel la imaatid. Maxaa ka dambeeya marka 10 sano overdue? Maxaa loo yidhi? 2008 ayaa la maroyaa. Naagtan waxayna daba socotaa ilaa 1998. Midii muuqataa? Yes or no iisoo qora. Naagtan 2008 overdue markii la yahay, ilaa iyo maxay noo daba socotaa? Ilaa 1998, sooma? Yes. 1998 maxaa dhacay? 1998 anigay gabadha iskhilaafnay, iyadoo hal gabadh ii hayso. Khilaafkeedii buuq waa ka dhex baxa. Aniga American aaday, Minneapolis, and 3 months kasoo shaqeynayaan joogay. Then xoogaa arrinta markay cool noqotay, waa soo noqday. Fine. Ogow marka dagaalka markaas dhacay, khilaafka markaas dhacay baa waxaa kolley lala galay heshiis ah inaysan gurigan ku noqon. Ma aysan yeelin, waa soo noqotay. Ogaadaya, hadda waxaa lagu haystaa 10 sano inaad overdue tahay, because 1998 baan ku dhahay. Wax hadda aan ku dhahay aan kuu sheega waay macnaha. Hadalka fahma. Aniga reflection aan sameynaa, gadaalaan maskaxda u celinaa, waxaan soo ogaanaa maxaa dhacay 1998, maxay ku keentay 10 years overdue. Ma deen baa naagta lagu lahay? What is overdue? Maxaa waaye? Qof dhan aa noloshiisii 10-ka sano waxaa gabadha ugu dhashay almost six kids, seven kids. Hal way haysta, laakiin lix cusub bay keentay adduunka. Miila aaminsan tihiin lixda inay ka xun tahay naagta? Ani waa falanqaynaha idin aniga. Waraa, yaa falanqa diyaar u ah? Yaa waxaan fahmi kara Ingiriishkan oo falanqa diyaar u ah? Soo qabso ama number one ii sheeg, number one ii taabo. Haddaa Ingilishkan ila falanqayn kartid, number one taabso oo ku siinaa falanqaan ku siinaa falanqo. Qof Ingilishkan fahmi karo iyo wacyigan falanqo. Aye ma hadhow adoo fiiri qolka xataa ani seen usoo qabana qofaan qolka followga diiday oo GB maxaa ku falaa ani? If you don't follow the qolka, ma kusoo qabanaya aniga. I don't need you. Hadda xataa qolka bax, I don't need you. You don't follow me, why should I pick you up? Think, stupid, think. War qof English yaqaano oo follow noo ah oo follow fiican haysto, xayi oo nool oo hadli karo oo waxaan fahmi karo, saas u bashaaqin karo, kala tuuri karaan rabaa. Dhiig leh, dhiiglaawayaal un baanan. Waxaan qorqoraya waa GB, waa lasoo dirsaday inay isqaawiyaan rabaan. Inta isku qaawanaysid banaankaa isku qaawi. What? أعوذ بالله. Waa matagi lahaa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. Waryaa wax karbaashi karo meeshaan alaabtaan yaash falanqayn karo? Falanqo. You have seven reasons why and 10 years overdue. Yaa ka jawaabi karo? Who? I want to see number one soo qor. Who? Qof xayiyaan rabaa oo naf leh. 1700 aad tihiin. Hadla 1600 waay. Okay, anaa iska wadanaa marka waa ujeeda dad nool muu jeedo.
GB laan ujeedaa, GB, GB aan ujeedaa, GB, GB. Luqadaas meesha ku qoran ma fahmaysiin, maxaa falaqay kartaa? Fiiri, waa GB. Wallahi qofkaan taabtaba follow xataa ima ah. Wuxuuna wataa afar xabo wataa. Haddaa arta inaan kusoo qabto hal gool qarxi, asa xujada waaba taas, halkaasaan kugu xujeynaa. Sugiyaa goolkaan asad garaynaa. Waxaan GB yaashaan set up new goals. Okay, anaa naqaan challenge aan gelinaynaa waxaane. Okay, yeah, waxa maysan qarxin. Okay, confirm. You know what? Hal gool, hal goola qarxine, dhac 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 oo kusoo saaraa markaas. Challenge waa kaas ah. Ma haystid coins aa ku qarxisid, GB aa tahay, no? Waxay sheegay marka coins soo qarxi, hal G baa kusoo qabanaa, falanqaan ku siinaa. Soo qarxi goaliskaas, soo qarxi targetkaas, soo qarxi, kabacdi falanqaan ku siinaa. Haddii kale dhegeyso wax meeshaada dhegeyso, meeshaada fadhi. Aw baashay iga taabtay ya. Ya war yaa soo galay, yaa soo galay? Qofkan yaa, qofkan aan soo qabanaa. O o o o follow back mabatiidi Sihame, follow matiidi walahi. That's only problem you have. Okay, don't follow me since samaysay qarxis waa ku siinaa chance kaale marka. Aaw ku aaw ku aawe aaw gabadhan soo qabtay, aaw gabadhan soo qabtay. War gabadha xaggee aade? Soo qor wax, soo qor. Sihaam xaggee aade? Waatana Sihaam waa wareeganaysaa miya? Ee Sihaame, dhulkiyaa joogtaa miya? Shiidaa tahay, bahalka soo gasha $1 soo geli, nus dollar soo gelisay. Sihaam walahi, qolka follow maxaa ku diiday? Qolka follow maxaa ku diiday?
Soo gareeyaa u malaynayaa, ma aqaano, aniga ku daawan jiray.
Caa iska dhigi qolka follow geey, halka follow wax kaa dhigi maayo. Haddaa hadhow ceshe, haddaa hadhow ceshe. Askariga libax askari.
Waa ku Follow gareynaa.
Soo daa, soo daa, soo daa. Okay, microfonka agtaaduu yaallaa. Waxaan ku siiyey 5 minutes, ma kuu filan tahay?
Tijaana haddaan soo galin aan ku salaamo oo keliya aan soo galay, ma fahamtay? Salaamo.
Oh, sorry sister.
Haa, hore ulama
Sister, waxaan raadinayay wax ila challenge gareeyo oo reerkan aan haysto difaaco.
Ma lama daafacaa qof dulmilo lama daafici karo, absolutely no.
Sorry. Ah, maya abaar lahaa marka iikaadi marka. War yaa difaaci karo kayskan aan iga soo horjeeday? Wax difaaci karo dhiig lama jiraa ama iyagii ma joogaan? Kaalay isdifaaca, taamaa idin siinaya. Oh, Mercedes, thank you. Mercedesey, caadi iska dhig baashaan, meelaha kale u qaybisa halkaa waxa dhan wada garaac, waxa dhan wada buuxi caawo. Naga daa baashaane. 30kan levelkan tiiriga dad kala u qaybisaa, annaga nama siisidid. Haddii kale waa ku sheegaa wallahi. Dadkaas siisaa sheegaa, haddii kale hadda ii wada qarxi. Caawa waa ku hayaa, ii wada qarxi. Dhaaf dhaaf Siam, thank you Sam, dhaaf. Mercedesey, ii qarxiyaan ku dhaca caawa. Haddii kale caawa waa ku sheegaa aniga. Waa ku qarxina caawa, ku sheegaa haddii kale ii qarxi. Jazaak Allah khayr. Waa kaftan iga taaraa laabya. War yaa, war heedhe, reerkan wax difaaci kara meeshaan ma joogaan miya? 1600 maanay difaacdin keliya. War ciddii male, ciddii wax jooga male meeshaan miya? Ciddaan aan haysta aawo dadkoodii? Aawo gabdhihii geesiyaasha ahaayo oo dagaalkii u hayay? Ma imaataan meeshaan isdifaacdaan? Idinkaa idi jarjaraya ujeediin. Mase dembigaa isku cadaynaysiin? Ya hadda waayahay, hoos igala soo xiriir, waxay dhahdeen oo naga qaleen dhah, waa idinka qaleynaa no. Ya waa is adkeynaysiin kibir. Haddaana kibirkiina jibin, haddaana kibirkiina jibin, Abudujaan lama dhaho. Wax kale ma sameynaya, kibirkiinaan jibin bisaan sameynaya bis, nothing else. Kibirkiinaan jibinaa. Waa maasada baaya, jazakallahu khayr. Waxaan u baahanahay keliya dad oo iyaga difaacaan u baahanahay, dadkaas difaaco. War dadkaas waxa difaaci kara hadday jiraan halila soo socodsiiya, waa sugoyaa.
Waayahay, ila socda. Marka waxay tiri many women, okay, intaan ka aqrisan kaas xoogaa ii fogya aniga. Waxay tiri many women have to go through years of therapy or whatever to come to realizations. Okay, pagekaas la socda, meesha hoosaan akrinaya, bartaasaan akrinaya. Okay, warqaddii iga caratay ii keedii. That something is not working. Saa u ogaato inaysan wax kuu shaqaynaynin, ya ama ganacsi ahaado ama guur ha ahaado ama just relationship ha ahaado, inaa ogaatid waxaan inaysan shaqaynaynin oo time to work away ay tahay, therapy aa loo baahanaa, years of therapy aa lahay, si aa u ogaatid inaa meel cidlaa bacaad inaad ku dhegan tahay, hal bacaad lagu lis inay tahay waxaa ku jirto dhan 10-ka sano, 5-ta sano, 20-ka sano inuu yahay relation oo toxic ah ay dhahaan gaalada, toxic ay dhahaan, toxic relationship. Waxay noqonaysaa, la yidhi, it takes years of therapy, inaad therapy aadid oo aad la soo sheekaystid dad cilmu nafsiga yaqaano, kula fadhiistaan, counseling kuu sameeyaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay tiri marka sii raac line-ka ku xigo, waa kaas, line-kaas waay meeshaas. You can afford one more day of waiting. Ma sugi kartid, tiri, hal maalin oo soo socota xataa. You cannot afford means act now, act now. Don't wait even the evening. Act today, this morning, this afternoon. Don't wait the evening. Don't wait morning. Act tonight. Caawa sariirta ka guur. Caawa sariirta ka guur. Abbaay, ilmaha la seexayso. Maxaa waa sheekada? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Adiga waa guulaysatay, caruurtaadu way ku weynaadeen, way kula
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. We found Muhammad Canadian boy father. That's Muhammad Canadian boy father. We found him, we found him, we found him, we found him. That is Kevin Lewis. He's alive. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laa ilaha ila Allah Muhammad Rasulullah. Laa ilaha ila Allah Muhammad Rasulullah. And probably that's his other son. Maybe that's his other son. I found these pictures from Instagram. Instagram. I found that picture from Instagram. He contact through, he made a contact because we set up what's called GoFundMe. And in that GoFundMe, the sister mentioned, oh, hold on, she's here. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh my God.
Abudujaana waa kaa degayaa, laakiin dhegeyso. Maasha Allah, dadaalkaa dadaashay, dadaalkaa dadaashay, waa kaasaa. GoFundMe-gaan furnay, information badan baa ku jira. Ciddii aanan soo arkina ha soo aragto. Detailed information aan ugu qaadatay dhowr beri inaanu qorno aniga Abudujaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saak salaadii ayaa GoFundkii ila soo xidhiidhay, ay yidhaahdeen qof baa jira message soo diray, GoFundMe-ga kusoo diray, messagekuna waka. Messageka markaan akhriyeyna qofku wuxuu leeyahay, "I think that's my son." Abudujana live buu ku jiray markaan wada hadalnayna. Again, waxaan isiri qof walba ayaa intuu kula soo xidhiidho been sheegi karaya, dhihi kara marka qofku waa anigii. Calaa kulli xaal, waxaan weydiiyey 10 su-aaladood oo annaga aanu ognahay oo dee cid kalena ogaan karin aanan ahayn Canadian boy aabihii. Hadalkii oo kooban ku jira 10kii su-aaladood sax buu ugu jawaabay in uu Maxamed ama Canadian boy ku dhashay Toronto Jewish Hospital. Saacaduu dhashtay, waqtiguu dhashtuu sheegay iyo bishii iyo sanadkii uu dhashay. Wuxuu sheegay magaca hooyadii, wuxuu sheegay hooyadiina inay Soomaali ahayd. Wuxuu sheegay kabacdi in wiilkiisa asoo 2 sano jiro ugu dambeysay oo Afrika la geeyey. Asigana hadda wuxuu yiri waa caafimaad qaba, aniga home countrygaygii baan ku noqday oo ah Mareykanka. Aad buu emotional u yahay, aniga u ahay, Abudujaana u yahay. Calaa kulli xaal, markuu kasoo baxa Abudujaana, ninka ayaa isigana way wada hadlayaan, waana wada hadli doonaa. Sawirkan waxaa helay Abudujaana inuu asiga yahay 100% ma hubno, laakiin 99% waan u malaynaa. Laakiin umalaysho waxaaba soo dhaafay meeshii, ninkiibaaba nala soo xidhiidhay oo meel alaaliya meeshuu joogo oo hadda jooga Mareykanka oo every single question ka jawaabay. Ma fahanteen? Asigu magaciisuna waa Kevin. Maxamedna wuxuuna dhahayay Kevin waa middle namekiisii, waa sax, waa sida ay tahay. Marka dadaalkiinii iyo dadaalka Abudujaana waa kaasaa fruitkii ka baxay in aanu maantu maba hadli karaba in aanu maanta gacanta ku hayno Maxamed aabihii. Marka Abudujaana waan deganayaa. If I get any other response or then when I get the number, I'll send it to you. Halkaasaan ka wadaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Wallahi, I'm so emotional. Waxaa tiraahdaa una sheeg Canadian boy, insha Allah. And this is confirmed. We have his dad. 18 years ago baa wiilkiisii ugu dambeysay. Marka insha Allah biidni illaahi alkariim, waxaa weeyaa qof walboo dadaala iyo dadaal walboo la qabta haddii laisku yimaado baa layidhi qur-aansho maxay bay jiidaa. Marka us coming together, even though experience-ka negativity badan uu ka jiray, haddana positivekii ayaa outweigh garaysay oo maanta waxaanu helnay aabihiis baan helnay asoo nool. Maanta anu isma lahayn wuu nool yahay, laakiin it's his son, it's his son. Oh my goodness. Marka newskaasaan idinla qaybsanaynaa. Zoe aabihii waa la helay uuna nool yahay.
Asalaamu calaykum. Abuuk salaama, ummadda Soomaaliyeed waa salaama, Ramadaan wanaagsan.
That is his grandmother. That is his grandmother. That is his grandmother. Can see that. She is from Indian descent, basically. You see how she look like. And probably these two boys are his other sons. This picture is in Instagram. Emailkii uu soo diray baan ku search gareeyey, waxaan ka soo helay Instagramka inuu leeyahay account, accountkiisa bay sawiradaasna ku jiraan oo badan. Here we go. Go ahead, Rhoda.
Ha, Abu aadan ku salaama. Waxaan rabaa horta inaan kugu hambalyo. Waxaad noqotay ninkii Soomaalida ugu horreeyey oo dad la dulmiyey u istaagay, adigoo dad badan ay kaasoo horjeedaan oo lagu dhibaateynayo oo lagu caynayo oo nafsadaada xitaa khatar la geliyey. Marka waxaan rabaa wiilkan farxaddan cawada soo hoyatay in ay adiga aad ka qayb ahayd oo aad keentay horumarkan iyo wanaagan. Marka waxaan rabaa inaan congratulations kow ku dhaho. Midda labaad, waxaan kuugu soo koray walaalkay. Arrintaa marka aan ka baxo, qofka waxaa la yiri haddaa hal sac ku baranin, waqti badan ku baratid. Inta yarta aniga aan kugu arkay social media, waxaan arkay, waana ogtahay aniga inaan ka shaqeeyo abuse-ka iyo ma taqaannaa xaqdarada iyo faqooqa haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed lagu haayo. Markaan ku arkay Abudujaana, kuuma arkin nin haysto behavior oo narcissistic ah, because haddaan kugu arki lahay waa kaa carari lahay, waana ku dareemi lahay. Waxaan kuu arkay qof bini-aadanimo leh, qof wiiluu dhalay dhalin usoo ma taqaannaa u istaagay inuu dhibaato ka saaro, nolol siiyo. And because of waxaa sameysay, maanta familigaas oo dhan ayaa horumar iyo reynreyn iyo nolol wanaagsan u horseeday. Marka waxaan rabaa aniga marka inaan ku xasuusiyo, maadaama aa Soomaali wanaag u horkacday, annagana waxaan rabaa oo dadkan u sheegayaa adiga xaaladaada faamiliga in wanaagga aad leedahay aana tustay, aan kaaga baranay, annakana inaan ku horkacno oo aan isku dayno. Sida weliba ani focuska waxaan saarayaa caruurtaada, waana ka xumahay anigoo fahamsan. Waxaa jirta mahmaha Afrikaan ah oo dhehayso: maroodiga markuu isdagaalo cooskaa baaba'o. Macnaha waxa waaye aabbaha iyo hooyada markay isdagaalaan caruurtaa baaba'do. Soomaalina waxaan nahay dad labalabo si iskugu xigaan isku baabi'iyey, dad labalabo siday ma taqaannaa loo rabay inay isxanaaneeyaan isdhibaateeyey. Marka aboowe, aad aan uga xumahay dhibaatadii kaa soo gaartay familigaaga iyo nin walba oo dareensan in caruurtiisa lagu dhibaateeyey iyo gabar walba oo dareensan in caruurteeda gardaro iyo dhibaato looga qaatay. Walaalayaal, waxaan nahay dad Islaam ah. Waxaa loo baahan yahay qofka Muslimka ah inuusan diinta afka ka sheeganin oo diinta in lagu dhaqmo markay waxyaabaha nolosha ay noo wanaagsan tahay way fududahay, laakiin diinta ku dhaqankeeda waxaa la rabaa markay dhibaato imaato inaan la soo baxno islaamnimadeena oo dadka dhex galno oo dadka walaalaha isku keenno oo heshiis iyo wanaag aan dadka u horkacno oo reeraha dumaya aan dhisno oo qaladaad haddaan galno, Ilaahay buu qalad maalin walba waa ka galnaa bini-aadanka. Markaan qalad ka galno aan la imaano geesinimadii aan ku dhihileen hala i cafiyo. Hooyadaas marka waxaan leeyahay, xaaskaaga hore dee dhegaysanayso, gabar walaasha ah oo muslimad kula ah, Soomaali kula ah, hooyo kula ah, waxaan ku leeyahay shalay walaalkaa wuxuu kaa soo galay iska ilow oo iska cafi. Adigana shalay waxay kaa gashay ee adiga aa ka gashay iska ilow, iska cafi, oo maanta aan ku tallaabsano carruurta aad dhashay qurquruxda badan oo kuu baahan oo kuu ooynayo oo rabaan maanta aabahood inuu Kanada ugu noqdo oo garab istaago, iyo kuwa Soomaaliya kuu jiro inaa maanta aabihii la yaqaana meel uga soo baxdid. Maanta haddii nolosha ay kaasii baaba'do, kuwa kuu waaweynkana ma kuu badbaadayaan, kuwa yaryarna ma kuu badbaadayaan, marnabana makaa samri karaan caruurtaada. Aabbaha u malay in caruurtiisa ay ka samraayaan, ma ka samraayaan. Mar walbaa lagu baahan yahay, iyagoo yaraa lagu baahan yahay, iyagoo teenagersa lagu baahan yahay, iyagoo dad waaweyn ayaa lagu baahan yahay. Laakiin annakana inaan noqono baahida noola baahan yahay, inaana dhihin okay, maanta waa la ii baahan yahay, madaxaan uga istaagayaa dadki. Marka abow, waxaan rabaa inaan opportunitygan qaato. Waa kuu jeedaa inaa maanta qofka maskiinkan waxaa ugu daran qofka maskiinka markii la dhibo, la dhibo, la dhibo, la dhibo, la riixo, la riixo, la riixo, wuxuu tegayaa stage uu fogado. Stagekaas waa gaartay. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku dhaho shaksiyadaada dhibaatadii shalay dhacday ha u bedelin. Soomaali waxay ku aragtaa qof sharaf leh, qof wiilkaas badbaadiyey, qof family isku keenay. Kuwaagana waa badbaadsan kartaa, kuwaagana mataqaana horumar iyo wanaag iyo maxaa la dhahaa iyo heshiis waa u kici kartaa. Marka aniga walaasha ahaan waxaan rabaa cawada ceebeyntooda iyo xumeynteeda.
Iyo pastiga inaa iska xirtid oo ilmahaada qadka u gashid. Aan Soomaalina wixii walaalayaaloo gabadhaas yaqaano, maalin Ramadaana la joogaa, in gabadhaas lala hadlo oo la dhaho Abudujaana wax iskaga xiran la dhex dhex galo oo dad muslimiina nahay oo mataqaanaa lasoo wanaagga loo horkaco oo la dhaho bal isdaaya, waa kala weynaateen, iscafiya, caruurtaasna wanaagsadaada. Aniga marka as your sister I respect you. Qof wanaagsanaa tahay, qof sharaf lahaa tahay. Sharaftaada dadka madaxooda oo ku dhibeen ha u bedelin, iskana cafi. Waxaa noo noqotay tusaale, waxaa noo noqotay qof ma arkinoo waxyaabo communityga aysan garanaynin noo samaysay. Marka gadaal ha u noqonaan kule walaalkay macaan. Because haddaa nin xun tahay uma oyseen Canadian boy. That lets me know inaad tahay qof dareemo leh, qof shakhsiyad leh, qof aabbo fiican noqon karana, qancin karana ciyaalkaaga, noloshaadana horumarkeeda iyo dadaalkeeda hore u wadan karo. Marka walaalayaalow, wanaagga idinkana ka shaqeeya, iscafiya, dulmiga Soomaaliya isdulminaysiin hala deeyo. Qofba qofka u dhow yahay u dhibaataynaya hala deeyo. Naftaan meesha noo soo joogta lama oga, Ilaahay goorta loo noqon doono ma ogin, kulligeen ma ogin. Marka waxaan leeyahay opportunityga aa haysatid maanta wanaag ku samee. Soomaali waa isdhibtay, Soomaali waa isdishay, Soomaali labalabaa la isku haystaa, laakiin waa isbedeli karnaa. Dad wanaagsan oo wanaag isku horkacana waa noqon karnaa. Kulligeen waa bedeli karnaa pastiga. Annakoo yaryaraan wada guursanay kulligeen. Qof noo sheegay ma jirin guurka sida loo xaliyo. Qof noo sheegay ma jirin sida waalid loo noqdo. Annakoo korayna haddana waalidiin sii noqonay. Wax badan waan qasnay, laakiin waan sixin karnaa. Abudujaana, Abu walaalkay macaan, waa la sixi karaa. Marka ani waxaan rabaa caruurtaada qalbiga inuusan ka jebin. Hadday ku arkaan iyadoo hooyadood wax ka sheegayso, qalbigooda uu sii dhaawacmaa. Laakiin markaa dhahdid, "Okay, aniga shuruuddeyda waa intaas," ammaan ha la isiiyo, communication caruurtaada la samaysid, counseling aa aadiin, wax walba waa la sixi karaa. Oo ma arkino, ma rabno inaan caruurta Soomaaliyeed qalbiyadooda ma arkino dhaawacno. Intii hore usoo dhaawacantay Ilaahay ha ka dhayo. Intaan kalene walaalayaal, waan noqon karnaa dad fiican oo baran karno how to co-parent, sida laysku cafiyo, sida mataqaanaa waxaana ku boorinaa dadka diinta leh iyo dadka aqoonta leh inay familiyada dhex galaan, in wanaag dadka loogu horkaco, in wiilasheena hadday naga qaldamaan la dhaho nolosha way isbedelaysa, waa la weynaana, beri 20 jir lama ahaanayo, 30 jir lama ahaanayo, waqtiguu carara, waa la duqooba, duqnimaa jirto, cuduraa jiro, nolosha mar walba ma is ciyaalkan shalay aan xumeyna maanta u baahanaynaa. Marka walaalayaal, wanaagan kugu sameynaa, walaalkayaa tahay. Anigaba haddaa maanta emotional aan noqdo oo dhibaato ay haysto, qadka iisoo geleed waxaa dhihi, "Roodo, walaalkaayaan ahay, saan kuma anfacaysa." Anna waxaan ku leeyahay publicly, wanaagaada waan aragnay, waana arki doonaa, wax walbana way hagaagayaan. Caruurtaadan waxaan leeyahay hadday dhegaysanayaan, habar yaryaal, habar yaryaal, hooyay aabbo wixii ka dhex dhacay idinka shuqul kuma lihidiin. Hooyay aabbo waa bini aadan. Yes, hooyay aabbo way idin yihiin, laakiin waa bini aadan waay. Waa dad kusoo koray trauma, waa dad qax soo arkay, waa dad adduunyo dhan soo arkay, waa dad wadamo cusub yimid, waa dad mataqaana aabbihi hooyo gacanta ka haynin oo iyaga wax walba nolosha inay bartaan. Marka idinka first generation haddaad tihiin, waxtiin traumada waalidkiin uu soo maray oo mataqaanaa aad grace siisiin waalidkiin, aa caawisiin, aa isku keentiin, aa heshiisiisiin aabbe iyo hooyo, aanan qofna u kala safanin, alla idinkana counseling aa wada aadiin. Marka waa idiin salaama kulligiin walaalayaal. Wanaaga aan fadlan, Ramadaan waa wanaaga aan ka shaqeeyo. Abudujaan, adigana aadan ku salaamayaa. Congratulations, aabba fiicanaad tahay, nin sharaf la'aad tahay, nin Soomaali wanaag u horkaatacay tahay. Wanaagaas yaanan lagaa leexinin out of anger. Marka aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Would you be able to say in English in brief, if you don't mind?
Yes.
The rest they can understand.
So Of course. So this message is for Abu Dujana's children. If you guys are listening, I just want to remind you that Whatever dispute is happening between your parents, that an issue that has nothing to do with you. Unfortunately, adults do get married, and sometimes marriages don't work out. And sometimes it could be the man's fault, sometimes it could be the woman's fault. But what you guys need to understand that although your parents have had you, but before they had you, they were children themselves. They were teenagers themselves. They were young people themselves who did not have guidance, who had to flee their country of origin due to civil war, who had to come to a new country where they don't know nothing. Okay, they have to fend for themselves. They had to assimilate into life in Canada. Okay, so because of all of that, they carry trauma. No one, no one, I'm a parent myself. No one ever sat me down and taught me how to be a parent. I had to go out there and learn as I go along. And as parents, we mess up. Yeah. And we need to say, as a Somali parent, we need to learn how to apologize to our children. We need to say, we need to ask for your forgiveness. And I think if you give your father the opportunity to apologize to you and help him to build relation with you, he's willing to do that. And the other thing that is happening between children and their parents is because of the culture clash. Due to the cultural differences, when you guys have dispute, your father might get angry, he might tell you off. And as a Canadian young people, you might think like, why would he talk to me that way? That's how he knows. That's what he knows. And no one can unfortunately give you something that they don't know. Okay. I'm happy to facilitate conversations between the two of you. Okay. I work with young people. I'm a social activist. I educate people about violence. I'm somebody that went through divorce and custody battle, all of that. I went through it. But what I've always tried to do is I try to do the right thing. And I believe your father is trying. So I would urge you, I would urge you to give your father the opportunity. God forbid if he passed away today and you guys did not give him the opportunity to build a relationship with him, you will have that regret. But today he's here. He wants to join you in Canada. He wants to rebuild his life. He wants to be there for you and make amends. Yeah. Please give him that opportunity. Also, you want your father to also take care of his other children and his other family in Somalia. But if you don't give him the opportunity, he might not be able to do that. So I urge you and I ask you as a Somali auntie of yours, yeah, because we're all related, because we're all Muslims, yeah, I urge you to please give him the opportunity to listen to his side. Give him the opportunity to hear the things that he got wrong and give him the opportunity to correct his mistakes. Yeah. And you can reach out to me. Your father has my number. Our whole community needs healing. And I want to assure you, as somebody that knows this community very well, your family is not the only family that's going through this. I can easily say maybe 80% of Somali households are broken. Okay? 80% of Somali households don't know how to co-parent. 80% of Somali households are really harming each other because no one taught us how to communicate, how to honor our feelings. We don't have safe spaces. There are no facilities. There is no counseling. There is no social media. The time your dad and your mom had you, there was no social media. The information that we have today was never available back in the day. So I urge you to please take everything in you to, you know, like sometimes we have a choice in life. You guys cannot change the past, but you can change the future. And sometimes, unfortunately, you might have be the people, the children that might have to parent their parents. Okay? So I would urge you to please use your opportunities, your education, your heart, your social skills to understand And care and listen to your parents. Yeah? The way you listen to your friends, the way you understand your peers, try to understand that. Try to walk in their shoes. Okay? So if you need me to facilitate a meeting between you and your father, I'm willing to do that. But please, let's not aggravate each other to the point where he has to now feel like he has to defend. Because you know, when you lose everything, if he lost you guys and he's losing his current family because he's not with them, what other choice does he have but to defend himself and to fight? You know, he had enough and he's only human and everyone deserves second chances. Please give him the second chance. If you're a Somali man, okay, and you have had children and you're a father, please know that the children that you abandon today will grow up tomorrow. They will become adults. They will hold you accountable. The roles will be reversed. You will become in a position where you need them because of old age. And they become young people that have careers, that have money, that, you know, the world, it will be at their oyster. So when you're young, it's important that no matter what you're going through, you always prioritize the children. You focus on the children. Yeah. So please, let's forgive each other. It's Ramadan. Let's be kind to each other. Let's practice our religion. Let's be a better community. Okay. And if you're a family that is going through dispute, please talk to each other. Please go to counseling. There's a family counseling available. There are resources out there. Please, because if we all harboring hate, this is why we fight on social media. This is why we're constantly insulting. And guess what's happening? This type of culture and behavior, it's becoming our way of life. And we're becoming a community that destroys each other from within. It's like mas dhexdiisa iska cunayo. Okay, so let's change things, please. Aniga, I always try to bring peace in this community, but I don't get reward or acknowledge for it because everyone thinks, "Oh, what the hell is she talking about?" But healing is important. Peace is important. Love is important. Being kind to each other is important. That's what Allah wants us to do. Okay, so let's do that. And please, well, I think I said my piece. Abowe, if you wanna like express saa dareemaysid, maybe ciyaalkaaga la hadal, opportunity waaye, raali gareey, qalbigooda u daaweey. Ceeb ma aha, waalid waa nahay, laakiin waa khaldami karnaa. Inaad dhahdo, "Aabba macaan iyo cafiya, waa khaldame," because ciyaalka markii laga dhaqaaqo, ama hooyada ha qaldanaato ama aabaha ha qaldanaado, ciyaalka waxaa ku dhacaya wax la dhahaya abandonment issues. Ciyaalka markii la dayacayna waxa waaye 30 haddaa gaartid, 20 haddaa gaartid, haddaa 50 gaartid, kama raysan kartid ilaa is something. Abandonment issues waxa waaye waa wax qalbigeena ku jiro oo qalbigeena dhaawacayo oo xiriiradeena dhaawacayo oo guurkeena dhaawacayo oo shaqadan aadeena dhaawacayo. Qofka waxaa ka dhumaya kalsoonidii ka dhumayso, nafsadiisoo jeclaan lahaya ka dhumayo, wax badanaan ka dhumayo. Marka adi waxaa la rabaa, maadaama aa waalidka tahay, inaa stepskaas u qaadatid. Ciyaalkaaga way kuu baahan yihiin, ciyaal baariyaal ah waaye, way ku rabaan adi, laakiin stepska adi u bilaaw. Waxaa dhahdaa, "I cafiya." Hadday kugu xanaaqaan, spaceka ay kugu xanaaqaan ay kula hadlaan sii dhegeyso, wiilashaada dhegeyso, gabdhahaada dhegeyso, and I promise you, wallaahi, hal halay kugu imaanayaan, hal halay kugu imaanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaad dhahdid, "Abba macaan, i cafiya. I didn't mean inaa idinka tago. Waan yes, waa guursaday, ciyaal kale waan dhalay, laakiin idinma bedelin. Calafkaygay noqotay, iyagana waan jeclahay, adinkan waa idin jeclahay. How can I qaladkan shalay gale sidee maanta u saxaa?" Inaad dhahdid waabo macaan. Please, saas samee and opportunitygan qaado, because markaa qoslaysa, wallaahi waxaan ku arkay inaa you are hurting inside, but because Soomaali waxay yaqaanaan xanuun xanuun ku daawee, and then now you pretending inaa la rabtid inaa la dagaalantid. But that's not who you are. Waxaa tahay qof qalbi fiicanaa tahay, waxaa tahay qof nin wanaagsanaa tahay.
Waxaa tahay qof wiiluusan dhalin u damqaninaad tahay. So I believe kuwaagane saa ugu dadaashay Canadian boy ka badan inaa ugu dadaalaysid, jeceyl tusaysid, wixii shala qaldame aad sixi kartid. You have that within you, abo macaan. And please, any Somali father oo dhibaatadan ay ka jirto, walaalayaal, please caruurtiina abandonmentka ka dhaafa. Ilaahay ha looga baqo, caruurta waa ammaano. Gabar Soomaaliyeed oo hooya haddaa tahayna, walaalayaal, unless ninka uusan violent ahayn, try inaad patient noqotid, aa u ogolaatid ninkaas ciyaalkiisa inuu arko. Aan anaka dhan noqono dad fiican, aan isku soo dhowaano oo wanaagga shalay wixii naga soo qaldamay maanta aan saxno. What do you want to share with us, boy? And I'm sorry, I don't mean to make emotional. Laakiin dhinacaas inaan kaa soo saaro waaye, because ciyaalkaaga inay arkaan waaye how much you love them, how much aadan rabin inaad hooyadood la tirsatid ama la murantid. You just want nabad iyo peace baa rabtaa, soo maaha? U sheeg ilmahaaga, tell them publicly, u sheeg, because wax aan qarsanayna anymore ma jirto. Saa wax u qarinayn, u qarinayn, u qarinayna, kulligeen waa wada baaba'nay. So it's about time inaan tusno vulnerability, inaan waxyaabo dabacsan aan ku hadalno, hadallo naxariis leh aan ku hadalno, aan u noqotid nimanka saa nimanka Soomaaliyeed ugu noqotay ummadda Soomaaliyeed tusaale, aa u diiday Canadian boy inuusan in maarkino dhibaatada lagu haaya aa ugu dagaalantid. Maanta waxaa noo noqon kartaa ninka Soomaaliya ugu horreeyey oo la heshiiyey ex wifekiisa, caruurtiisa madaxa wada saartay, qalbiga wada saartay, oo aan ku aragno beri adoo Canada ku noqotay oo adigoo caruurtaada la fadhiyo oo cafis iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa hugs and kisses aa noo soo duubtidaan rabaa, aan kaa rabaa ee Abu Dujana. You can do it. I believe in you.
Bismillah. Bismillah, alxamdulilah,
Guys, heart, heart, heart usoo wada qora, tusiya Abu Dujaana walaalkiin inuu yahay nin fiican, tusiya, heart usoo wada qora.
Wasalam. Marka hore walaashay Rooda aad baan ugu hambalyaynayaa, aadaan maaragtay runtii it's not only first time oo openly hadda meeshan ay ka hadlayso ee aniga ila hadlayso, actually privately ii soo wacday today, way ila hadashay, si hadda ila hadashay, waqti dheer aan wada hadlaynay. Haddana alxamdulilah momentumka aan ku faraxsannahay oo ah inaan helnay aabihii Canadian boy ama Zoe. Waa farxad weyn waaye. Waa farxad weyn in walaashay hadda igu dhiirigeliso inaan meeshan publicly horta aan joojiyo wixii aan waday. Taasi koley aniga la hadashay marka hore, kadibna aan si geesinima ilmahaygii aan meeshaan dhaho iyo cafiya, aabbo iyo cafiya, ehel iyo qaraabo iyo cafiya. Waxba iguma aha, gacan iyo lugna iga go'i mayso, in sharaf iyo karaamo ii siyaada moogiye umalayn maayo wax oo qaldan iyo foolxumo igu dhacaysa inaysan jirin. Waa waxa weeyaan ilmahaygii aniga waa ku faraxsanahay. Waqti dheer baan xiriir la lahaa. Wax hadda xiriirkeedu maqnaa gabadha weyn bas uu ahaa, laakiin lixda ilmaha xiriir baan lahayn. Laakiin gabadha weyn muddo 10 sana ma aanu xiriirin, saan ugu soo tagay Canada xiriir maanu lahayn. Waxaan rajeynayaa hadday nooshahay insha Allah inaan xiriir yeelano. Email aan u diray 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, bal un communication inaan xoogaa furno, wada hadli karno, telephone hadday noo korto, hadday social media WhatsApp ay noo korto iyo wax lamida, Snapchat, wixii suurtagala. Kolley xoogaa waa iga block garaysay, waxna uma qaadan. Weligeyna wax oo habaara iyo wax la mida igama aysan mutaysan, si kastoo hadallada igu adkayso. Alxamdulilah, inta kalena waa wada hadlaynay. Of course, labadan maalmood, maanta iyo shalay, in ilmuhu ay maaragtay ay culays dareemi karaan, xanaaqi karaan, ka xumaan karaan waxaan sameynayay. Of course way dhacaysaa. Waayo iyagaa isoo wacayay, maaragtay, arrintan jooji dhahayay. Haddaba isla caawa waa ila soo hadlay wiilka, si very emotional ayuu wiilka weyn ila hadlay. Waxba kama qabo inaan joojiyo, inaan heshiino waxba kama qabo, diyaar aan u ahay, waana ka codsanay inaan heshiino. Asulxu khayr baa la yidhi. Dad kale iyo ummado kale ama waa heshiisiinaya ama waa la heshiinayay. Marka dee waxaan dhalay inaan la heshiiyo iyo wixii dhalay waxba ma ka qabo, diyaaraan u ahay. Waana macnaha momentum fiican iyo waqti fiican weeyaan. Anigu intaasba ma raadin dhibaato, mana rabin dhibaato. Mar walbana dhinaca positivekan taagnaa. Waan soo dhaweynayaa Roodo iyo warkeeda iyo sida ay wax u dhigtay. Haddii hadda aniga wax iga dhiman yihiin, insha Allah waa ku celi karaa, laakiin si openly baan waxaan u dhahay ilmahayga haga raalli ahaadaan dhammaantood, tan ugu weyn iyo kan ugu yar. Waa shan wiil iyo laba gabdhood weeye. Haddii aan idinka maqnaa, sorry, waa ka xumahay maqnaashaan aan idinka maqnaa oo noloshiin aan ka maqnaa oo aan qayb ka noqon intaa korayseen 10kii sano ugu dambeysay. Wixii haayay oo waalid iyo walaal ahayna waan u mahad celinayaa. Mar walbana waan u mahad celi jiray inay culays haayeen, inay dhib haayeen, waan u sheegi jiray. Waayo culays waayo toddoba caruura qofkii haayo. Intaas aan kusoo gaabinaya insha Allah. Haddii wax iga dhiman yihiina Rooda ay sheegi doonta insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Masha Allah, masha Allah, guys, like heart usoo qora. You see, aboowe waa kaasa qof wadno fiican eh waaye. Qof waxaa waaye nin rageedkii la yaqaanin waaye. Shaqsi iyo dadnimo iyo wanaag raadis waaye. Marka wax aad u fiicanna waa samaysay, and walaasheen waxaan u dirayaa aniga message personally: abaaye macaan, nolosha way yar tahay, hooyaa tahay, hooyaan kula ahay, caruur korintooda kelinimo waan garanaa, laakiin mar walbaba waxa waaye maanta.